Nin baa maalin dhaweyta qiso cajiiba ii sheegay. 2017-kii waddannadan la isku yidhahdo G20, G20-ka waddan ee adduunka ugu warshada badan, maalqabeennadoodii baa shir waddanka Geneva la yidhaha ba iskugu yimaadeen. Dhakhtarba dhakhtarku ka oqoon badnaa caalamkana way ku casuumadeen shirkii. Waxay yidhahdeen, raggani waa raggii adduunka ugu dhaqaalaha badnaa, nin walba keligii buu diyaarada leeyahay. Rag waxaa ku jira waddanno dhan ka maal badan, waddanno dhan. Qaar baa lix waddan ka maal badan, lix dowladood isku tagay buu qaar ka dhaqaalo badan yihiin. Waxay leeyihin, laakiin raaxo ma hayno. Maxay yidhahdeen? Raaxo ma hayno. Dawooyin badan waad hesheen, annakuna waxaan diyaar la nahay inaan nimaal gelinno ee waxaad keentaan cimriga bini aadanka sidii loo biirin lahaa daawadeedii doondoon keena, bay yidhahdeen. Cimriga waxaa raaxadii naga qaaday waa dhimanaysaa, taasaan hor taagan. Gabowgii waa la tacallaa bay yidhahdeenoo dawooyin iyo isboor iyo waxbaan samaynaa bay yidhahdeen, haye, iyo cunto fiican iyo, laakiin tanna hor taaganeen habeenkii ka seexan laanahay waa mawdkii. Mawdkii xal u keena ma keeni karaan? Hor ma keeni karaan? Ma keeni karaan, ma keeni karaan. Sirta nolosha adduunka ninka helay maanta waa ninka Ilaahay macrifadiisa helay. Sida Rabbigaa kaa doonaya adigu yeel, nolosha adduunyada Ilaahay baa ku fudaydin. Ma fahmi waayaysid nolosha adduunyada markaas.
Xeedhiisii la odhan jiray Alqaraa, xeedh wuxuu nebigu lahaa cuntada uu ku cuno 8 nin, wa fii riwaayatin afar nin baa xeedha nebiga soo qaadaysay. Markaasaa maskiidka nebiga dhexdiisa la soo dhigayey. Markaasaa dadka masaakiinta ee ahlu sufaha ayaa hareeraha ka fadhiisanayey. Markaasay xeedha nebiga gacanta la gelin jireen. Marka la keeno nebiga u bilaabi jiray oo bisinka u qaban jiray, markaasa iyakuna ay gacanta gelin jireen. Maalin maalmaha ka mida fuqaradii maskiidka joogtay ayaa ku batay, markaa xeedhii bay ku soo xoomeen. Markaasuu nebigu fadhiisan kari waayey, uu kada loobsaday. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam kada loob ama jilbajoog buu u joogsaday. Marka nin acraabi oo reer baadiye ah ayaa yidhi, yaa Rasuul Allah, waa maxay sidaa aad u fadhiisatay, sidii addoommahaad u fadhiisatee? Markaa buu nebigu yidhi, wa ayu cabdin acbadu minii, ina Allaha jacalanii cabdan kariiman walam yajcalnii jabbaaran caniidan, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo aniga ayaa iga addoonnimo mudan buu rasuulku yidhi. Ina Allaha Ilaahay jacalanii aniga waxuu iga yeelay cabdan kariiman, addoon deeqsiya oo deeqsiya Ilaahay iga yeelay. Walam yajcalnii Rabbigay aniga igama yeelin jabbaar, mid kibir badan oo caniida oo sanka taaga oo kibir badan oo akhlaaq xun aniga Ilaahay igama dhigin buu rasuulku yidhi. Mucallim buu ahaa, mucallim dadkuu dhex socday. Deedna akhlaaqda wanaagsan nebigu sabuurad kuma barayn akhlaaqda wanaagsan ummadda, kitaabna ugama akhriyaynin, noloshiisuu nebigu ummadda tusinaayey. Deedna markaasay mujtamacu noloshiisa nebiga ku dayanayeen.